Ilhaan Cumar oo xisbiga Dimuqraatiga looga soo doorto magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaa iyada iyo saygeeda Axmed Xirsi ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Kanooko ee ku yaala duleedka Garowe guddoonka baarlamanka, xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, maamulka degmada, dadweyne fara badan oo u badan haween iyo xafiiska haweenka ee Puntland. Soo dhoweynteedu waxay ahayd mid aad u sarreysay oo la muujiyey qaabkay u soo dhoweynayaan Ilhaan. Waxaa haweenku ay iyo dhallinyaradii halkaasi tegey ay ku soo labisteen dharka hidiya dhaqanka. Waxaa jiray suugaamo iyo ciyaaro dhaqan oo halkaasi lagu soo bandhigay.
Waxaa ku hortaagan hooyooyinkii Puntland, waxaa ku hortaagan hooyooyinkii Puntland, waxaa ku dalxiisin dooxooyinkii Nugaal, waxaad ku dalxiisin dooxooyinkii Nugaal, waxaa ku dikayni nabadda dugaalka weyn, nabadda dugaalka weyn. Ilhaan farxad iyo badbaadan hortaada dhigay, eebeebeelihii aad ka timi maanta.
Maamulka degmada oo hadlay waxa uu soo dhoweeyey Ilhaan Cumar, iyadana waxa ay ka hadashay inay si weyn ugu faraxsan tahay inay timi Puntland, iyadoo sidoo kalena sheegtay inay halkan u timi, sidoo kale socdaalkeeda qayb ka yahay inay furto tartanka ciyaaraha gabdhaha ee kubadda koleyga ee heer Soomaaliya oo Garowe ka furmay.
Waxaan si weyn ugu faraxsannahay inaan garoonka caasimadda Puntland ee Garowe ku soo dhoweynay xildhibaanka aqalka stateka Minneapolis, Minnesota cafwan, ee America, Ilhaan Cumar iyo saygeeda Axmed Xirsi. Si weyn baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Inay Garowe soo caga dhigato Ilhaan Cumar xildhibaanaddu annaga sharaf bay noo tahay. Anoo ku hadlaya magaca caasimadda Puntland iyo Puntland dhammaanteedba, waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, adiga saygaaguba soo dhowaada. Si sharaf leh oo xurmo leh baan idin soo dhowaynaynaa, waana u diyaar garownay inaan soo dhowayno. Dadweynihii oo dhanna diyaar wuxuu u yahay inayna soo dhoweeyaan. Dee waxa weeye gabadhii ugu horraysay ee aqalkaa ka mid noqota weeye, Soomaali oo dhan bayna sharaf u tahay. Annaguna waxa weeye hadde gabadh waxa weeye waxaan leenahay ku soo dhowow gurigaagii hooyo.
Maanta farxad weyn ay noo tahay aniga iyo Axmedba in aan ku soo laabanno waddankeennii. Waxaan fursad u helnay in aan soo booqanno caasimaddii Soomaaliya, Muqdisho, oo aan maalmo soo joognay, oo aan fursad ka helay in aan la dabaaldego dumarka baarlamaanka ka mid noqonayo oo 30% quotada raadinayay. Fursaddaasaytina aan helay, maantana aan imaanay Garoowe oo ah capitalka Puntland. Aniga mayorka aaduu ugu mahadsan yahay in uu yidhi markaagii koowaad, laakiin markaygii koowaad ma aha, waan ku soo laabanaya dhulkaygii horey waan u soo booqday. Marka wax aad iyo aadaan ugu faraxsanahay dadka sharafta leh na soo dhoweeyey maanta oo dowladda ka socdo, aabahey Nuur oo joogo oo asagana Garoowe nagu soo dhoweynayo, dad badan oo mentors noo ahaay oo reer Minneapolis ee adeer Maxamed Jibriil oo kaleete, maxaa la dhahay, ii sheeg, mas-uuliyiinta weyn, guddoomiyaha haweenka idanna soo dhoweysay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Sababta aan u imaanay Garoowe oo aan rabno inaan ka qayb galno, mid hortakoodi waxa waaye inaan dadka soo booqanno oo aan idin salaanno oo idin hambalyayno. Guusha annaga aan gaarnay waa guushiina, annagoo dhanaa wada leh. Marka inaan idinkaga mahad celinaan taas idinkugu imaanay. Waa aad ugu mahadsan yahay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo na soo dhoweeyey asigana sida sharafta leh. Sababta kaleeta aan u imaaday waxa waaye in aan ka qayb galno ciyaarihii ugu horreeyey, tournamentigii ugu horreeyey oo gabdhaha Soomaalida ka dhacaayo Garoowe.
Sidii waddanka uu u burburay maanan la helin fursad ay ku dhacaan tournament oo sidaasoo kaleeta ah. Marka aniga waxaan jeclahay in aan horseed u noqdo dumarka sidii ay ku heli lahaayeen fursado badan. Marka waxay ii tahay xushmad weyn in maanta aan ka soo qayb galo oo aan fursad u helo tournamentigaasayta inaan fiirsado. Weligay maanan u helin fursad. Anoo yaraan waddanka ka tagay, meel dumar ay basketball ku ciyaarayaan weli maanan arkin oo Soomaali ay yihiin. Marka aad iyo aadaan u xiisaynayaa gabdho yaryar oo Canada iyo America ka imaaday aan hogaaminayno iyo iyagana inta joogo reer Puntland ka qayb galayaan, gobollada kaleeta dadka imaadan ay ka qayb galayaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Axmed welitaba aad u xiisaynayo, waa coach basketball ee. Marka waxaan rajaynaynaa in aan soo booqanno meesha ay ku suubinayaan practicekooda, maybe advice yar aad siisid. Marka Axmed, dareenkaaga dadka wax yar u sheeg aad dareemaysa maanta kuugu horeysa Puntland ila tahay.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waa salaaman tihiin. Mayorka waa ku mahadsan tahay, dhammaan dadkana soo dhoweeyey kulligiin aad baan u faraxsanahay. Puntland keliya maahan, dhinacan ba aniga Soomaaliya kama soo aadin. Aniga Ilhaan reer koonfur aan isla ahayn, marka dhinacaasan baan joogi jirnay. Maanta waxay ii tahay farxad weyn inaan ka soo qayb galo halkan, aan lagu soo dhoweeyo aniga iyo Ilhaan. Garow waa gurigeenaan nimid, Puntland waa statekeennii, waa ku faraxsannahay dhammaantiin intana soo dhoweysay oo dhan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa ayaamaha soo socda inaan waqti fiican isla qaadano, aan isbarano kulligeen insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.